Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 3da bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka subaxnimo mar walba waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xalay dunidu sidee ahayd? Saakayse waagu muxuu ugu baryey? Hadday tahay Lubnaan, Gaza, Suuriya, maxaa ka socda? Adduunyadii oo dhan ayaa isha ku haysa Bariga Dhexe. Waa taa ogeydeen xalay barnaamijkii aan diyaarinay ee Donald Trump ku saabsanaa inuu ku hanjabay haddii ilaa inta uu kursiga ka fadhiisanayo maxaabiista lasoo deyn waayo Yuhuudda ah, Bariga Dhexe oo dhan baan jaxiimo ka dhigaya, waa gubaya. Haddaba sheekooyinkaasaa xalay noo nusnaa, halkaasay wax marayeen. Saaki marka maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey saakay aan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo shalay gelinkii dambe duqaymo ku qaaday Lubnaan. Sagaal qof ayaa la sheegayaa inay wax ku noqdeen, qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay. Haddaba Maraykanku muxuu yidhi? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobayna maanta kulan aan caadi ahayn ayay waxay ka yeelanayaan xaaladda waddanka Suuriya kasoo korortay. Haddaba wariyaasha la socda ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda Bashaar al Asad ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaradaha dagaalka ee Suuriya qaybo ka mid ah ay gacanta ku dhigeen mucaaradka. Awoodda mucaaradka way sii fidaysaa, waa la yaaban yahay. Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo wadahadallo joogta ah lahaa saacadihii lasoo dhaafay sidii xiisadan wax looga qaban lahaa. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cajiib ah, iyadoo Gaza duqaynu ka socoto, dadka la laynayo, Lubnaan dhibaato ka jirto, Suuriya Sunni iyo Shiico loo kala baxay, ayaa dowladaha Khaliijku waxay samaynayaan dhoolatus ay ku tababaranayaan oo ka dhacaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana macallimiin u ah oo goobjoog ka ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguna kala qaybgalaya dhoolatuskaas. Haddaba sidee waxu jiraan dunida? Maxaa ka soconaya? Xogo faahfaahsan ayaynu saakay arrimaha idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan hadda aynu ka hadlayno iyo wararka uu xambaarsan yahay waxaad haddaba ka daawan kartaa Nadaara TV oo aad u wareegi kartid. Waxaa sidoo kale Nadaara TV aad ka heli kartaa wararka, barnaamijyada taariikhiga ah, qisooyinka iyo layaabka dunida. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.